Nin dhallinyara ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya ooga soo socdaalay si uu dhiiggiisa ugu bixiyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay inuusan weligii dhiig shubin, bale uu ka cabsan jiray dhiig shubidda, balse hadda ay tahay waajib in uu meheradiisii ku taallay magaalada Hargeysa kaga soo tago una yimaada magaalada Jigjiga si uu ciidamada Liyu Booliska dhiiggiisa ugu deeqo. Waxaana wanaagsan idilhaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Maanraac TV. Aniguna waa Sayid Faahiye. Nin dhallinyara oo kasoo jeeda magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland ayaa maalinimadii shalay soo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay ka socotay dhiig shubis lagu garab istaagahayay ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo dagaal ba'an oo khadhaadh muddo 2 isbuuca kula jira maamulka dowlad deegaanka Canfarta oo ay xiisad kala dhexaysa dowlad deegaanka Soomaalida 6dii sane ee ugu dambeysay, kadib markii xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay sheegtay in ay ka noqotay heshiiskii horey uu u saxiixay Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, ee saddexda deegaan ee Cadayto, Candhuufta iyo Garbiciise lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta, Soomaaliduna ay sheegteen in lagu soo celiyey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo muddada 6da sano ah uu dagaalku sanad walba qaraxa hayay, dhinaca kalena Canfartu ay maalinba maalinta ka dambaysa sii qabsanaysay deegaan horle oo Soomaalidu ay leedahay, haddana dagaalkan hadda u dambeeya ciidamada Liyu Booliska ay ku jiraan ayaa la sheegay in ay gaadheen guulo wax ku ool ah, dhinaca kalena ay sameeyeen horumar dhinaca dagaalka ah, sidoo kalena ciidamadii Canfarta ee aaggaasi kusoo duulay ay dhul badan ka qabsadeen. Sidoo kalena deegaanka Canfarta xilligani la sheegahayo in macalimiinta iyo ardada iskuulka lasoo gelinhaya dagaalka. Haddaba labadii maalin ee u dambeeyey ma jirin wax dhaqdhaqaaq ciidan ah ama dagaal ah, dhinacyaduna waxa ay samaynhayeen hub uruursi iyo sidoo kale diyaargarow guluf hor leh oo ay isku qaadaan magaalada Addis Ababa. Wadahadal oga socday labada maamul ee deegaanka Soomaalida iyo Canfartana wax natiijo ah kuma soo dhammaanin, waana lagu soo kala tegey kadib markii maamulka Canfartu ay sheegteen in degmada Erergoota iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolka City ay iyagu leeyihiin ilaa ay qabsadaan aysan joojin doonin dagaalka. Haddaba barnaamijkeena maanta kagama hadlayno dagaalka iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday, balse waxaynu diiradda ku saaraynaa wiil dhallinyara oo kasoo socdaalay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, yimidna magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida si uu ugu deeqo dhiiggiisa, dhinaca kalena uu garab istaag ugu sameeyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay ku leeyihiin lib iyo abaal, maantana ay tahay xilligii uu gudi lahaa abaalka. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada wuxuu sheegay inuusan weligii dhiiggiisa bixinin, uuna ka cabsan jiray goobaha dhiigga lagu bixiyo, balse hadda uu masaafo aad u dheer iyo kilomitiro usoo jaray sidii uu garab istaagi lahaa ciidamada Soomaalida ee dagaalka kula jira ciidamada Canfarta, isagoo sheegay in ay abaal gashadeen, abaalkiina maanta uu gudahayo. Wiilkan aad sawirkiisa arkaysaan magaciisu waa Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxa uu kasoo kicitamay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, waxa uuna yimid magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi maalintii shalay ahayd ka sameeyey dhiig shubis. Magaalada Hargeysa ayuu kasoo socdaalay, waxa uuna ahaa masaafur. Magaalada Hargeysa wuxuu ku lahaa meherad Higsi lagu magacaabo, wuxuuna ka mid yahay ganacsatadii hantidooda ku weyday dabkii weynaa ee ka kacay suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay inuusan weligii dhiig shubin oo uu ka cabsan jiray. Waxa uu shalay go'aansaday in uu dhiiggiisa ugu deeqo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay inuu gudanhayo abaal hore. Maxamed ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankii gurmadka ahaa ee deegaanka Soomaalida ay qayb weyn ka qaateen deminta suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa, marar kala duwanna ay sidoo kale gurmadyo ku fidiyeen sida suuqii Wajaale. Waana sababta igu kalliftay, ayuu yidhi, in aan markayga ugu horreysay imaada magaalada Jigjiga, dhinaca kalena aan dhiiggayga ugu deeqo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan u arkaa waajib isaaraa oo aan gutay, iyo sidoo kale in aan ahay qof abaal gudi karo. Haddaba wiilkan dhallinyarada qisadiisa ayaa si weyn u haysata baraha bulshada Soomaalidu ay ku xidhiidho, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadyow fara badan ayaa siyaabo kala duwan uga hambaliyeeyey. Qayb waxa ay sheegeen inuu yahay geesi garan kara abaalka loo galay. Qayb waxay su'aal geliyeen ciidamadii Liyu Booliska ee shalay laga cabsanhayey, shacabka dhibaatada ku hayay, qof walbana uu ka subxaanalaysan hayay, in maanta uu nin dhallinyaro ah masaafo intaa leeg naftiisa usoo biimeeyo si uu dhiiggiisa ugu shuba inay tahay isbeddel weyn oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena ciidamada Liyu Boolisku ay kasbasho badan sameeyeen sanadihii u dambeeyey. Balse dooda ugu badan ayaa ah in wiilkan dhallinyarada lagu qiimeeyey mid geesi ah, garab istaagay Soomaalida, Soomaalinimadiisuna ay dhab tahay. Haddaba marka la isku soo duuduubo, dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in wiilkani uu yahay geesi Soomaaliyeed oo bulshadu ay u baahan tahay, dhinaca kalena loo baahan yahay in ay ku daydaan bulshada Soomaaliyeed, halka kuwo kale ay ku doodahayaan in ciidamada Liyu Booliska ay yihiin kuwo u taagan difaaca dhulka Soomaaliyeed oo dhani, maadaama Canfarta haddii ay la wareegto gobolka City aysan jirin cid Itoobiya ka hor istaagi doonto badaha Saylac, Lughaya iyo guud ahaanba badaha Soomaaliyeed. Wiilkan yarna uu yahay Nin lexjecel ay ka muuqato. Haddaba adigu sideed u aragtaa in ciidamadii Liyu Booliska ee shalay laga subxaanalaysanayay maanta masaafo intaa leeg safar loo soo galo, dhiig loo shubo, dhinaca kalena ay noqoto arrin lagu baraarujiyo bulshada dowlad deegaanka Soomaalida? Sideed u aragtaa tillaabada uu qaaday wiilkan dhallinyarada ah? Ma mid geesinimo leba mise adigu fikirkaada halka hoose ee faallada nagula wadaag.